Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Xadiiska aynu soo maray, man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman salaka allahu lahu dariiqan ila aljanna, ama sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Labada lafdiba waa jiraan oo kutubta usuushu yacni qaarba mid bay qorayaan. Marka saas aawadeed macna ahaanna waa isku dhow yihiin oo waxba farqi saasi kuma sugna. Marka lafdiga yacni kitaabka ku sugan waa kutubta usuusha qaarkood buu sidaa ugu yaallaa. Waxay macnaheedu noqonaysaana salaka lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu qaadsiiyaa oo mariyaa waddo uu jannada ku gaadho. Saasaa markaana macnuhu dhacaya. Sheekhu wuxuu yihi laa yughtaru bikuli man adhara nusrata addiini xataa yacrifa anahu cala asunna. Su'aal haddii la isweydiiyo ku saabsan dersiga hore, su'aashaasi waxay tahay, waxaynu soo aragnay adilo sheegaysaa in daa'ifada muxiqada ee mansuuradii mar walba jirayso. Xadiiskan inoogu dambeeyeyna wuxuu sheegayaa in culammada la oofsanayo ilaa caalimba aanu ka hadhayn, dadkiina weli diinkii u nisbo sheeganayaan oo fatwo doonayaan. Markaa sidee loo kulminayaa? Jawaabtu waxay tahay xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Waxaa loo jeedaa maaha cala alidlaaq in laga tilmaamayo caalamkaba in culamo laga waayayo, laakiin waxaa laga yaabaa beled ama fii bacdi albilaad dhulalka qaarkood in laga waayo caalim, iyadoo daa'ifadii muxiqada ahayd ee mansuurada ahayd ay jirto ayaa waxaa dhici karta beledada qaarkood in laga waayo. Marka macnaha laga tilmaamaya waxay tahay in nawaaxida qaarkood ama beledada qaarkood ay dhici karto in laga waayo caalimba, dabeedna dadka beledkaa joogaa dad aan culamo ahayn inay culamo ka dhigan doonaan oo fataawaha weydiin doonaan. Dadka beledkaa joogaa inaan dad aan culamo ahayn ay culamo ka dhigan doonaan oo ay fataawaha weydiin doonaan, saas yadaa baa looga jeeda. Haddii la yidhaahdo oo culamadii haddii la waayo soo kutubtiiba ma hadhsa ma taallo oo kutubtiiba ma joogto, jawaabteedu waxay tahay yacni kutubtu kuma filla, waayo kutubtu waa in cidi ka hadlisaa oo deliishataa oo istinbaataa. Laakiin haddii culama aynay joogin, kutubtii siday tahay cid u fahmaysa oo axkaamtii iyo markaa masaa'ishii ugala soo baxaysa ayaan markaa jirin. Taana waxaa caddaynaya xadiis nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay in cilmiga uu yidhi iqra'u alqur'aana qabla an yurfac, cilmiga yacni qur'aanka akhriya intaan markaa la kor yeelin. Markaasaa nin nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, wallahi qur'aanka akhrine, dumarkayaga iyo ubadkayagana u akhrine.
Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi Yuhuudda iyo kiristaanka ayuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay kutubtii hayaan Towraad iyo Injiil, ayna waxba ka anficin. Hadihi atawraat walinjiilu cinda alyahuudi walnasaara fama aghnat canhum. Bimacnaa nebigu wuxuu tilmaamaya sala allahu alayh wasalam haddii culammadii la waayo kutubtii cilmigu ku taallay inaynay dadku ku intifaacayn, oo waxau yidhi towraadda iyo injiishaasba yuhuud iyo kiristaan waa hayaan, haddana waxay ka anfacday ma jirto. Sababtay u anfici weydayna waxay tahay culamo ku quman oo u gargaaraysa oo u nusraynaysa oo caddaynaysa ayay weyday. Xadiiskana Xaakim iyo keyrkii baa soo wariyey, waana saxiix. Hadihi altawraat walinjiilu cinda alyahuudi walnasaara fama aghnat canhum. Marka taasi waxay ku tusinaysaa kutubtu inay toonsan tahay, inaynay waxba dadka anfacaynin haddii cid garanaysa aynay jirin. Baabka 12aad, laa yughtaru bikulli man adhara nusrata addiini xataa yucrafa anahu cala asunna. Laguma kadsoomaayo bikulli man adhara, mid kastoo muujistay nusrata addiini, inuu diinta u gargaarayo, xataa yucrafa, ilaa la ogaado, annahu cala sunnati, inuu ku sugan yahay yacni sunnada iyo dariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalam inuu hayo, ilaa la ogaado inaan lagu kadsoomayn. Xadiiska 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waxaa Bukhaari iyo Muslim Abu Hurayre ay ka soo wariyeen, ilaahay raalliha ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara Bilaalan, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam Bilaal amray yowma Khaybara, maalintii Khaybar. Fanaadaa binnaasi, uu dhawaaqay Bilaal, binnaasi, dadkii u dhawaaqay, inahu laa yadkhulu aljannata ilaa nafsun muslima. Innahu shaniye arrinku laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelaayo weeye, ilaa nafsun muslimatun, naf muslimada mooyaane cid kale markaa ma gelayso jannada. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay ilaa nafsun mu'mina, naf iimaanle mooyaane naf kale janno geli mayso. Wa ina Allaha la yu'ayidu hada addiina bialrajuli alfaajir. Ilaahay la yu'ayidu, wuxuu ku xoojinayaa, hada addiina, diintan waxa uu ku xoojinayaa ee ugu gargaarayaa, birajuli alfaajiri, nin markaa faajiro xun, nin faasiqa ayuu Ilaahay diinka ugu gargaaraya. Rawahu Albukhaariyu wa Muslimun, waxaa soo wariya xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Laba qiso ayaa jira, laba xadiis ku soo kala arooray, culamada qaarkoodna isku mid bay ka dhigaan, culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan waa kala laba qiso. Riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa nin inuu ka qayb galay ghaswadii Uxud la odhan jiray, oo dabeedna si cajaa'iba uu u dagaalamay, safka muslimiintu ka dagaal galay oo gaaladii buu la dagaalamay, markaasuu si cajaa'iba oo lala yaabay ayuu u dagaalamay. Ninkii baa markii dambe lala helay yacni markaa waxa weeye nabar halisa, dabeedna markaasaa saxaabi kale soo maray oo uu yidhi hanii'an laka bishahaada, waxaan kuugu tahaniyadaynayaa shahaado. Markaasuu wallahi waxaa sheegaysaa anigu ma dagaalamine tolkay baan daafacayay buuri. Marka qisadaas iyadu Uxud bay ku saabsanayd. Ninkaana Qazmaan baa la odhan jiray, Qazmaan ayaa la odhan jiray.
Qisadan kalena waxay ku saabsan tahay ama xadiiskan kale Khaybar, isaguna waa nin gaaladii la dagaalamay, isaguna sidaa si la eg si la yaab le u dagaalamay, oo cidnaba aanu markaa gaaladii bixinayn, mid jamac ku dhex jira iyo mid markaa waxa weeye keli joogaba. Markii dambea la dhaawacay, saxaabadii way la yaabeen. Markaasaa nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam, markaasuu yihi waa ahlu naar. Markaasay yaabeen ilaa dadka qaarkood shakiyi gaadheen. Ninkii sidaa u dagaalamayey ee safka jihaadka ku jiray ee gaalo sidii la ogaa u laynaayey, markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waa min ahli nnaar, dadkii qaar baaba shakin gaadhay. Dabeed nin saxaabiya ayaa wuxuu yidhi anaa ninkaa warkiisa idin ogaanaya. Dabeedna ninkii ayuu u kuur galay, isagii unbuu markaysaa markaa baasha ka eegtaa. Markii dambe ninkii waa la dhaawacay. Dhaawicii markii la dhaawacay dabeedna yacni waxa weeye isagii baa isdilay oo naftiisii dilay. Yacni dhaawicii ayuu sabri waayey, isaga la dhaawacay, dabeedna wuxuu yihi naftu horehay ku dhaafto, waa isdilay. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu Bilaal amray inuu dhawaaqo oo dadka u dhawaaqo inahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina, jannada ma gelaayo naf mu'minada mooyaane naf kale. Wa ina allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen labada nin waa isku mid, laakiin jamaaco culamada ka mida kala farqiso oo yidhi midna Uxud bay ku saabsantahay sida riwaayaadka qaarkood sheegayaan, midna waxay ku saabsantahay Khaybar. Marka waa kala laba qiso, waa kala laba qiso. Marka nimankaasi waxay muujisanayeen muuqaalka ka muuqdaa inay diin u gargaarayaan bay u ekayd, laakiin midna markuu qasadkiisii si kale ahaa oo niyo Ilaahay dartiiya aynay ahayn nusradiisi iyo gargaarkiisu, ka kalena waxa weeye arrin fisqiya uu ku dhacay oo naftiisii uu dilay. Yacni waxa weeye xaalka caynkaasa nebigu sala allahu alayh wasalam waa ka sidaa ka yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa inaan lagu kadsoomin ciddii wanaag muujisata ama markaa diinka inay u gargaarayso muujisata ilaa la ogaado inuu quman yahay oo dariiqadii nebiga sala allahu alay wasalam ku sugan yahay. Innaguna bawaatinka iyo qalbiga waxa ku sugan kama warqabno. Marka waxa weeye hadduu wanaag ruuxu muujisto oo wax khilaafsane aanu ka daahirin oo ka muuqanin, waa in khayr lagu maleeyaa ghaayada arrinkiisu, kama dambaysta arrinkiisu. Waxaynu awoodi karaynaa keliya inaynu ku malayno wanaag, laakiin iskama qatcin karro oo ma odhan karro ilaaba ilaa waa wanaagsan yahay. Ilaa xaqiiqada arrinkiisa ma ogin, caaqibada arrinkiisa iyo khaatimadiisu waxay ku gebagaboobi doontana kama warqabno. Qalbigiisa iyo baatinka waxa ugu qarsoonna ma ogin. Ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala allahi axada. Siduu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, hadduu midkiin yahay mida ammaanaya walaalkii ha yidhaahdo sidaasaan u malaynayaa, wallahu xasiibuhu, Ilaahay baa xisaabaya, walaa uzakii cala allahi axadan, Ilaahayna cidnaba u ammaani maayo. Waayo isaga og xaqaa'iqda iyo baatinka waxa ku qarsoon iyo cawaaqibta iyo khaatimada isagaa ka warqaba, wax walba isagaa og. Marka ninkan xadiisku sababtiisa uu ku yimi, culammadu waa isku khilaafeen, ma wuxuu ahaa nin muslim ah oo fisqi ku dhacay mise wuxuu ahaa nin gaala? Yani labada qowlba waa la yidhi.
Waxaana markaa shuraaxdu ay sheegeen birajuli alfaajir waxay shamlinaysaa ee soo gudagelaya fujuurkii iyo fisqigii weynaaya gaalnimada ahaa iyo kii ka sokeeyey ee macaasida ahaa. Marka ninka faajirka Ilaahay diinka ay dhici karto inuu ugu gargaaro wuxuu noqon karaa mid gaala, wuxuuna noqon karaa mid muslim oo faasiqa. Labada mid walba waa noqon karaa, labada mid walba waa noqon karaa. Haddii la yidhaahdo xataa yucrafa annahu cala sunna, sunnada xaguu ka qaatay sheikhu? Yacni fisqiga iyo bidcada mid waliba waa nooc fujuur ah. Maadaama fisqiga iyo bidcadu mid waliba nooc fujuura ay yihiin oo fisqi ah, oo bidcadii ay noqonayso faasiqnimo, macaasidiina ay noqonayso faasiqnimo, fujuur waa soo gelaysaa, nooc fujuura ku jira. Saas aawadee birajuli alfaajir sida shuraaxduba caddaynayaan, Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga ku soo raray, waxaa markaa soo gelaya gaalkii iyo faasiqii labadaba. Faasiqaasina wuxuu noqon karaa kii markaa waxa mubtadica laftiisa waa noqon karaa. Marka gargaarka diinta loo gargaarayo waa in qasadku wanaagsan yahay oo ikhlaas ay tahay. Man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Niyadu waa inay saa u wanaagsantah. Mar labaadkana waa inuu sunnada iyo sharciga ku qotomaa markaysa waxaa dagaalka. Labadaa shardina camal kastoo wanaagsan waa loo shardiyaa, alikhlaas walmutaabaca, alikhlaas walmutaabaca. Dadka qaarkood kii gaal xabad ku fiiqaba wuxuu doonaba ha ahaadee way isaga sacabinayaan oo way iska ammaanayaan, ilaa dadka qaarkood ay ammaaneen kuwa Xisbullahi isku magacaaba ee Lebnaan jooga ee raafidada ah ee caqaa'idda gaalnimada aaminsan ayaa beriga Yuhuudda wax ku tuurtuureen, yacni dadka qaarkood aad iyo aad u ammaaneen. Nimanka noocaasina waa niman raafido ah, shiicada kuwooda nooca raafidada la yidhahdo weeye. Qoladaasina waa qolada saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam badankooda gaalaysiya, ku gaalnimo xukmiya, oo midhadh mooyaane in alla inta kale saxaabadu gaalay ahaayeen bay yidhahdaan. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, yacni waxa weeye waxay odhanayaan waa gaalo. Salaad bay tukadaan ay ku nacdalayaan Abubakar iyo Cumar, ay ku magacaabayaan labadii sanam ee Qureysheed iyo labadii taaquuteed Qureysheed ay leeyihin ilaahu nacdal, aynay uga jeedaan Abubakar iyo Cumar. Waxay aaminsan yihiin caqaa'id gaalnimo ah oo inay a'immadoodu imaamyaalka ay shiicadu qabaan inay ghaybka og yihiin oo wixii jiray iyo waxa jira iyo waxa jiri doona mid walba inay ka warqabaan. Waa caqiide kufri ah, gaalnimo ah. Waxay qabaan istiqaasada aalubeytka la baryo, akhisnaa yaa Faaduma, akhisnaa yaa Cali, akhisnaa yaa Xusein, ay gargaar weydiisanayaan oo baryayaan. Waana caqiide kufri ah iyo caqaa'id badan oo kaleoo gaalnimo ah bay qabaan. Nimanka noocaasaa berigii Yuhuudda ay wax ku tuurtuureen dadka qaarkood aad iyo aad u ammaaneen, ayna la dhaceen. Taasina waxa weye waa midaan meesheedii dhicin. Marka xadiiskani mawdicaas iyo mawaadiic kaleba waa ku habboon yihin in lagu cibro qaato oo markaysaga waxaa la fahmo. Wujuubu taxdiiri min albidaci kulliha, baabka 13aad In laga digaa inay waajib tahay bidcooyinka dhammaantood. Wa bayaanu annahu laa tuujadu bidcatun fi ddiini xasana, iyo caddaynta la caddaynaayo ayuu u baab yahay inaan la helayn bidco diinta lagu bidcaysto oo wanaagsan inaan la helayn, ama diinta inaan laga helayn bidco wanaagsan. Marka wuxuu u baabaystay in bidca dhammaantood laga digaa inay waajib tahay, iyo caddaynta la caddaynaayo inaynay diinta ku sugnayn bidco wanaagsani, ee bidcadu dhammaanteed wada sayi'a taho mid xun tahay. Xadiiska 13aad, can Alcirbaad ibni Saariya, wuxuu soo wariyey Xaakim iyo Tirmidi iyo khayrkiiba. Cirbaad ibnu Saariya ka soo wariyey radia allahu tacaala canhu, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaana tujiyey rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baana tujiyey. Daata yawmin, maalin maalmaha ka mida ayuuna tujiyey. Uma aqbala calayna, dabeedna waana soo qaabilo, waa nagu soo jeestay baa Cirbaad yidhi. Fawacadanaa, waana wacdiyo, waana waaniyey, mawcidatan baliigatan, waano xeel dheer ayuuna waaniyey. Darafat minha alcuyuun wa wajilat minha alquluub, waanadaasoo darafat ay ilmaysay, minhaa waanada daraaddeed ay la ilmaysay, alcuyuunu indhuhu ay la ilmeeyeen, wa wajilat ay baqatay, minhaa iyada aawadeed ay la baqato cabsootay, alquluubu qalbiyadu. Faqaala qaa'ilun, wuxuu yidhi mid yidhaahdaa: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, kaanna haadihi mawcidatu muwaddicin, waxaad mooddaa tani inay tahay miduu adduunyada sagootiyaya amana sagootiyaya oo naga tegaya waanadiisii inay tahay baad mooddaa. Famaada tachadu ilayna, maxaad nagula ballamaysaa oo noo dardaarmaysaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allahi, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmaya, Ilaahay cabsidiisa ayaan idiin dardaarmaya. Waasamci waataacati, maqal iyo ateecitaan baan idiin dardaarmaya, inaad maqashaan oo ateecdaan ciddii talada haysa iyo xukunka. Wa in cabdan xabashiyan, ay wain kaana cabdan xabashiyan, haba ahaado ciddaa talada haysa addoon xabashiya haba ahaadabe, inaad maqashaan oo ateexdaan. Fa innahu man yacish minkum bacdii, fa innahu sha'niye man yacish, ku kastoo noolaada oo minkum idinka idinka mida, bacdii aniga dabaday noolaadaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, fasayara ikhtilaafan kasiira, wuxuu arki doonaa ikhtilaafan, iskhilaaf buu arki doonaa, kasiiran fara badan oo la iskhilaafay. Facalaykum bisunnatii, waxaa laasimtaan oo ku dhegtaan sunnadayda markaysagaa laazima baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam oo qabsada. Wa sunnati alkhulafaa'i, iyo khulafada sunnadooda iyo waddadooda iyagana markaa laazima. Khulafadaasoo almahdiyiina kuwii la hanuuniyey ah ee alraashidiina hanuunsanaa. Tamasakuu bihaa, ku dhega, ku dhegoo qabsada. Wacadduu calayha binnawaajid, wacadduu ku qaniina, calayhaa sunnada waxaa ku qaniintaan, binnawaajidi gows dambeedyada ku qaniina.
Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey oo diinta lagu soo darrisiiyey oo lagu soo kordhiyey. Yani waxaan idin kala digayaa idinkiyo umuuraha la soo darrisiiyey, yacni ka digtoonaadaa looga jeedaa. Fa ina kulla muxdathatin bidcatun, wax kastoo la soo darrisiiyo diinta lagu soo kordhiyaa bidcatun bidco weey. Wa kulla bidcatin bidco kastaana dalaalatun baadi weey. Rawaahu alxaakimu, xadiiska waxaa soo wariyey xaakim baa soo wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi saxiixun laysa lahu cilla, xadiisku waa saxiix, wax cillo'ana ma leh, yacani wax cillo oo lagu daciifiyo ma laha xadiiskani. Wa rawaahu tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi xasanun saxiixun, xadiisku waa xasan waana saxiix. Wa qaala albazaaru, Bazaar isaguna waxau yidhi xadiisun haabitun saxiixun, waa xadiis sugan oo saxiixa oo nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugan, kama fi lirwaa, sida Irwaa'u Lghaliilka kitaabka la yidhahdo ku sugane Sheekh Alalbani leeyahay, raxima allahu aljamiic. Xadiiskan xadiisu Cirbaad waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dadka wacdiyey salaad dabadeed, mawcidadaas iyo waanadaasina inay ahayd mid aada u xeel dheer oo ay saxaabadii la ooyeen intay xeel dheeri ka qabto. Dabeedna saxaabi saxaabadii ka mid ah wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayhi wasalam, waxaad mooddaa waanadani inay tahay mid na sagootiyaya oo na nabadgeliyeynaya, waanadiisii oo kale inay tahaad mooddaa siday u xeel dheer tahay. Marka maxaad nagula ballamaysaa ama nagula dardaarmaysa? Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waa la dardaarmay. Dardaarankaasina kuma gaar aha saxaabadii oo keliye, waa mid ummadda markaa muslimiintaaba u wada yaalla dardaarankaas weeyi ilaa yowmi alqiyaama. Waa dardaaran sidaas uu ummadda nebigu ugu dardaarmay sala allahu alayh wasalam. Ugu horrayn nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waxaan idinkula dardaarmayaa taqwada Ilaahay, in Allah ka baqdaan oo bimacnaa ka gaashaamataan. Taqwa waxaa laga keenay min alwiqaaya, wiqaayaduna waa iska ilaalin weeye. Marka wuxuu Allah yacni cid ku cadaabayo waa in la yska ilaaliyo, la yska dhowro. Waxaana la yskaga ilaalinayaa in awaamirta Ilaahay la farsoomo, wuxuu ina faray la farsoomo, wuxuu inaga reebayna laga reebtoomo. Taasaa la yskaga ilaalin karaa. Waana wasiyatu llahi fi alawaliina waalaakhiriin, waa dardaaranku Ilaahay yacni khalqigaba ugu dardaarmay ummadihii hore iyo ummaddanba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Siduu Ilaahay uu yidhi, waxaanu ugu dardaaranay kuwii idinka horreeyey ahlu kitaab ahaa iyo idinkaba, Allah ka baqa oo bimacnaa Rabbi ka gaashaanto iska ilaaliya wuxuu idinku cadaabayo. Sidaasaanu markaa dhammaan ugu dardaaranay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaan idin dardaarmayaa waasamci waataacati wa in cabdan xabashiyan, maqal iyo ateecitaan la maqlaayo cidda talada guud haysa oo xilka guud ciddii qabata, ama marka waxa weeye ha lagu magacaabo khaliifo ama imaam ha lagu magacaabo ama boqor ha lagu magacaabo ama madaxweyne ha lagu magacaabo, cidda markaa xilalka ka hooseeya hayaana waa soo gelayaan. Yacni waa inaad maqashaan oo ateecdaan, waa inaad maqashaan oo ateecdaan. Haba ahaado addoon xabashiya haba ahaadee, addoon xabashiya haba ahaadee, waa inaad maqashaan oo ateecdaan. Waxaa loo jeedaa addoon xabashiyo muslima ayaa loo jeedaa. Gaal markaa wax daaca la yidhaahdo ma laha, gaal wax daaca la yidhaahdo ma laha. Ee haddii addoon xabashii oo muslim ahi Uu talada muslimiinta qabto oo uu xilkii hayo, yacni waa inaa ateecdaan oo maqashaan baa laga tilmaamaya. Ee ha odhanina waa xabashiya, mar hadduu muslim yahay maqloo ateeca ayaa looga jeedaa. Talada guud oo muslimiinta inuu imaam u noqdo waxa marka hore markaa u xaq leh Quraysh inay noqoto. Cidda muslimiintoo dhan u wada talinaysaa inay Quraysh noqoto ayaa shardi ah. Ala'immatu min Quraysh ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, hoggaamiyeyaasha iyo talada markaa guud cidda qabanaysaa yacni Quraysh bay ka tirsan tahay. Taasi laakiin waa xaalul ikhtiyaar bay culammadu yidhaahdeen. Waa xaaladda loo door leeyahay ayaa in laga dhigo Quraysh ay tahay. Laakiin haddii waxa weeye maroorsi arrinkii lagu qabsado oo yacni waxa weeye xoog xoog lagu qabsado, marka hore in xoog lagu qabsadaa muslimiinta ma bannaana. Oo ruux markaa muslimiinta ka midii inuu yidhaahdo talada marka anigu waa boobayaayo xoog baan ku qabsanayaa, waa maroorsanayaa talada, wixii iga hor yimaadana waa jiidhayaa ee cagtaan marinayaa, mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Waa in waxa weeye talada markaa ay noqotaa dariiq markaysa markaa yacni bannaan. Marka hore waa inay noqotaa dariiqa lagu dooranaya. Oo ahlulxalli waalcaqdi cidda ah oo ummadda waxna u xidho waxna u furtaa waa inay talada ruuxa u dhiibtay, ama xaakimkii ama boqorkii ka horreeyey ama imaamkii ka horreeyey waa inuu talada u dardaarmo, uu yidhi talada ka iga dambeeye qabanaya waa hebel. Sidii Abubakar baa Cumar bnu Khataab ugu dardaarmay. Cumar bnu Khataab yacni dadku ma dooran, laakiin Abubakar baa u dardaarmay oo yidhi yacni caawa ma haddaan dhinto talada waxa markaa qabanaya oo aan mas-uuliyaddii ku wareejiyey Cumar baan ku wareejiyey. Dabeedna sidii bay saxaabadiina ku ijmaaceen oo wax hadal ka soo celiyaa ma jirin. Marka muslimiintii waxa hadal ka soo celiyey saas yadaa baynay u jirin, waa lagu ijmaacay. Marka waa dariiq jira kaasina. Marka almuhim, yadaynay marka hore dariiq saxa aynay ahayn inuu ruux yidhaahdo muslimiinta xabad ama xoog baan ku qabsanayaa, wixii iga hor yimaadana waa jiidhaya ama wixii imaqli waaye waa laynayaa, waa arrin aan bannaanayn marka hore. Laakiin hadday dhacda bay culammadu yidhaahdeen oo cidi caynkaa ay samayso oo taladii gacanta ay u gasho, awooddii gacantiisa ku ururto, amnigii uu sugo, yacni dadkii uu raciyad ka dhigo, yacni umuurihii markaa ay sidaas nabadgelye ku markaa dhammaadaan, lama odhanaayo waddadaad soo martay ayaa qaldanayd baan lagu aqbalayn oo lagu yeelayne, waa in markaysaga xabad lagaaga ridaa la odhan maayo. Sababtu waxay tahay yacni mafsado iyo dhibaato ka weyn baa ka imanaysa. Kaa kale xabadda qaadanaya ee ka ridayaana inuu dhaami doono ka roonaan doono lama oga. Mar haddaan taas la ogayn, mar haddii amniga xaasil noqdo, nabadgelyadii xaasil noqotay oo taladii gacantiisa gashay oo amnigii uu sidaa ku sugay, taladuna gacantiisa ay sidaa ku gashay, walow dariiqa hore oo markaa uu u maray haba qaldanaadee, wuxuu iska noqonayaa yacni markaa xaakim buu noqonayaa sharciya oo markaa la maqlaayo ayuu noqonayaa. Marka culamada qaarkood waxay cabdigan xabashiga, addoonkan xabashiga calaa sabiil fardi baa nebigu u sheegay, waa si lagu qadaraayo haddayba dhacdo oo uu xooggaa ku qabsado, yacni muslimna uu yahay, yacni markaa maqlo ateeca, taasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen addoonkan xabashigii inuu yahay inuu imaamkii guud ama markaa ninkii talada sare hayey, yacni addoonuu talada u dhiibay inuu yahay oo uu meelaha qaarkood uga mas-uul dhigay ama addoon ahaan jiray oo uu dabeedna yidhi halkaa adigu ka tali.
Ciddii markaa waxa weeye hoos joogtaa meeshaa mas-uulka looga dhigay inay markaa maqlaan oo ateecaan bay marka isagaa leeyihiin. Waayo daacadiisu waxay ka faractoo ka dhalatay ka sare daacadiisay ka dhalatay, ka sare daacadiis. Marka ciddii uu taliyaa ama hoos joogtaa waa inay iyaguna maqlaan oo ateecaan. Almuhim, shareecadu waxay la yacni markaa ay shareecadu waxay diiddaa waxyaalaha fitanka la yidhaahday aad iyo aad u diiddaa. Dariiqa iyo waddada fitnadu ku imanaysana way awdaa. Sidaas aawadeed yacni markaa adiladu waxay inoo tilmaamaysaa xaakimku hadduu muslim yahay walow haba markaysaga yacni xumaanbaha ku sugnaatee ama faasiqba ha ahaadee in la maqloo la ateeco, in la maqloo la ateeco. Asalka waxaa laga eegayaa un islaamnimada. Hadduu gaal noqdo ama hore gaal ha u ahaado oo midaan diinkaba soo gelin marnaba ha ahaado ama mid dib ka gaaloobayba ha ahaadee, hadduu gaal yahay wax daaca ah muslimiinta kuma leh, wax wilaaye iyo mas-uuliyadana kuma leh. Yacni markaa wax wilaaye ah kuma leh. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waxaynugu tegi doonnaa in sha allahu tacaala xadiiska Cubaada ayaynugu tegi doonnaa. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan, in sha allah xadiiskaasaynugu tegi doonnaa. Marka waxaa laysku ladhay in Allah markaa laga baqo iyo in xaakimka la ateeco, xaakimka ama mas-uulka guud in markaa la ateeco. Dadka qaarkood markay tan oo kale arkaan waxay odhanayaan mas-uulka la yidhi ha la ateeco waa markii muslimiinta taladoodu isku midka ahayd ee muslimiintoo dhan nin quri u wada talin jiray oo ninkaasi imaam ama khaliifo ahaa, sidii Abubakar oo kale, sidii Cumar oo kale, sidii Cuthmaan oo kale, kaasaa la ateecayaa. Laakiin muslimiintii markay kala googo'dayoo belede iyo waddanno kala duduwan ay noqotay oo waddan waliba madax gaara yeeshay, kii adiladu sheegaysay in la ateeco noqon maayo. Yacni nin markaa ka taliya beled markaa ka taliya ama dhul gaara ka taliya oo aan muslimiintii u wada talin noqon maayay dadka qaarkood odhanayaan. Laakiin warka noocaasi war saxa ma aha, warkaasi waa war khalada. Yacni waxa weeye asalku wuxuu ahaa muslimiintu inay xaakim keliya yeeshaan, laakiin hadday taasi dhici weydo waxay culammadu yidhaaheen lidaruura markaysagaa beled weliba inuu xaakimkiisa leeyahay, xaakimkiisuna xaakim sharciya noqonaayo, yacni markaa culammadu u taqriiriyeen lidaruurana loo saxiixinaya. Waayo muslimiintu inay xaakim keliya yeeshaan ma waxay ku dhacaysaa bilaxsan ama bilaswa? Ma ta wanaagga badan ma hadday ku dhacdaa mise ta xun baa lagu doonayaa? Waa ta wanaagga badan haddii lagu helo. Laakiin haddii markaa nabadgelyo iyo wanaag lagu waayo lama odhanaayo muslimiinta waxa weeye xaakimmo ma jiraan, lama odhanaayo mar haddii xaakim midaynaya aanu jirin. Ee beled weliba daruura ahaan buu xaakimkiisa iyo markaa waxa weeye imaamkiisa gaar u yeelanaya. Yacni markaa sidaas yada abay noqonaysaa. Waxaa yacni beledkaa cidda joogta ha ahaato dadkii beledka asal ahaan ugu dhalatay ama ha ahaato cid markaysagaa soo gashay oo timi, waxaa waajib ku ah maxallu wilaayatihi hadduu joogo ruuxaasi inuu xaakimka ateecaa waajib ku ah. Xaakimka inuu ateeco ayaa waajib ku ah. Oo masalan ruux hadduu markaysagaa yacni halkan ka tago oo wuxuu tegey beled islaama ayuu tegayoo xaakim ka taliyo, yacni waxa weeye xaakimkaa ka taliyaana waa xaakim muslima, walow faasiqba hadduu doono ha ahaado. Ma odhanaayo aniga wilaaye iguma laha isagoo beledkiisii iyo dhulkii uu xaakimkaasi ka talinayay joogaa, mas-uuliyad aniga iguma laha odhan maayo, inaan ateeca ima saara odhan maayo. Ee waxa waajib ku ah Wixii aan macsi iyo dembi ahayn inuu ku ateeca ku waajiba, waayo wuxuu joogaa fii maxalli wilaayatihi. Ruuxii haddaba markaa ka baxa maxallu wilaayatihi oo yacni markaa beled kala tagaa, lama odhanaayo adigu asalkaagu waxa uu ka soo jeeday beledkaasuu ka soo jeeday, mar haddaad dhulkaa ka soo jeedayna yacni markaa xaakimkaagu waa hebel oo dhulkii jooga oo aan halkan ka talin. Yacni markaa lama odhanayee, waxa weeye kaa markaana aad hoos joogto hadduu muslim yahay baa markaana kuu xaakima, baa markaana kuu xaakima, oo inaad caasidaa markaa aynay ku saarayn, yacni markaa aynay ku bannaanayn. Markaa sidaas yadaa bay noqonaysaa. Marka culammadu waxay yidhahdeen taasi lidaruura ayay u asaxaysaa. Aldaruuraatu tubiixu almaxduuraat waatay culammadu yidhahdaan. Lidaruura yuktafar fi xaali alidiraar maa laa yuktafar fi xaali alikhtiyaar. Waxaa la cafiyaay oo la dhaafaa xaaladda ka fursan waa keensado. Waxa yacni markaa wax aan la cafin oo la dhaafin marka la khiyaar leeyaho wax la kala dooran karo. Qawaacidda markaysagaa sidaas yadaa weeye. Marka fitanka badankoodu waxay ka yimaadaan yacni in waxa weeye cidda talada haysta in waxa weeye taladii lagu qabsado, ama waxa weeye la maqli waayo, la ateeci waayo, oo amarkoodii la diido. Marka fitankana shareecadu waa diiddaa. Daacada iyo maqalka la yidhi, maqalkii iyo ateecitaanka la yidhi maqloo ateecana, waxaa looga jeedaa wixii aan dembi ahayn ku maqloo ku ateeca, laakiin dembi cidnaba in lagu ateeca ma bannaana. Siduu nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu xaakimku ama madaxweynuhu dembi amro, maqal iyo ateecitaan ma jiro. Bimacnaa waxaa loo jeedaa yacni dembigaasaan lagu ateecayn. Bacdu talaba waxay u fahmeen markii la yidhi waxa weeye maqal iyo ateecitaan male, hadduuba cisyaan ku dhaco uu dembaabo, inuu waxa weeye mas'uuliyaddiiba waayey oo aan dibba loo maqlayn. Mase aha caynkaa, waa khalad. Waxaa loo jeedaa dembigaa laftiisa ama macsidaa daraaddeed baan lagu ateecayn. Wixii macsidaa ka soo hadhay waa lagu ateecayaa, waa lagu maqlayaa. Ee dembigaasu markaa uu ku amraan lagu ateecin. Hadduu ku yidhaahdo khamriga cab, yacni inaad khamriga cabtaa kuuma bannaana. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma ateeco caasiyitaanka ilaha khaaliqa la caasiyayo. Saas aawoodee khamriga ha cabbin oo diid in lagugu dirqiyo oo lagugu khasbo mooyaane, adigu markaa amar buu isiiyey keliya ha ku cabbin. Hadduu kugu dirqiyo, yacni taasi waxa weeye baab kale weeye, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Laakiin haddaan lagugu dirqinina amarun keliya lagu siiyey, yacni khiyaarkaaga amarkaa ha ku ateecin, khiyaarkaaga amarkaa ha ku ateecin. Hadduu markaa shay dembiya ku amro, dembigaa kuma ateecaysid, dembigaa kuma adeecaysid. Qof muslim oo macsuum oo dhiiggiisa wax markaa yacni sharcan yacni lagu bannaystaa aanu jirin oo uu og yahay inuu macsuum yahay, ayuu sabab khalada markaysagaa yidhi ku dil. Waanaad garanaysaa markaysagaa ta'wiil inaanu ku jirin oo arrinka lagu dilayaa inay markaa wax kale iska tahayoo yacni markaa daliil sharciya oo hadda markaysagaa yacni bannaynaya dhiiggiisa inaanu jirin. Dil markuu ku yidhaahdo inaad dishaa kuma bannaana, kuma ateecaysid. Laakiin wixii markaa ka hadhay dembigaas, wixii ka soo hadhay macsida waa lagu ateecayaa. Fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, waxaa loo jeedaa khusuuska macsiyadaan lagu ateecay, laakiin wixii ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Wuxuu kaloo markaa yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, kii idinka midee noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Iskhilaafkiiyo tafaraaruq iyadaanu dhicin buu nebigu ka sii warramay in la iskhilaafi doono. Siduu uga warramay inay u dhacday. Haddaba cudurkii hadduu markaa nebigu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam, dawadiisu maxay tahay? Dawadiina waa inoo sheegay.
Lagaga baxaya? Waxaa laga baxayaa facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiina alraashidiin. Waxaa laasimtaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam oo qabsataan sunnadayda iyo waddadayda qabsada iyo khulafadii la hanuuniye hanuunsanaa waddadoodii markaa qabsada. Marka sunnadii rasuulka iyo sunnadii khulafadaa laysku ladhay, sida adilada qaarkood rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ay isku ladhay, ay isugu ladhay. Man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi, sida aayadda markaysa marka ay u tilmaamayso man yushaaqiqa arasuula, oo mu'miniinta aayadda ku jirta waxaa looga jeedaa yacni saxaabada ugu horraysa wax soo gelaya. Marka almuhim, nebigu wuxuu ina amray sunnadiisa in la qabsado. Marka waxaa lagaga bixi karaa iskhilaafka waxay tahay sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la qabsado weeyi. Taasuu nebigu yidhi ku dhega ayuu yidhi. Waxaanu inooga digey bidaca iyo waxyaalaha diinka lagu soo kordhiyey, taana waa inooga digay. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaa laga qaataa xadiiska khulafaa'u raashidiinka waxyaalihii markaa waxa weeye ay iyagu markaa sameeyeen, yacni in marka ay tahay mid waxa weeye la raacayo markaysaga markaa inay tahay ayaa markaa laga qaataa. Khulafaa'u raashidiin almahdiyiinna waxaa loo jeedaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayaa looga jeedaa. Imaamu Shaafici wuxuu ku daray Cumar ibn Cabdilcaziiz buu yidhi waa alkhaliifatu alkhaamis, waa khaliifa shanaad ayuu markaa yidhi. Cumar ibn Cabdilcaziiz oo isagu taabici ah ayuu ku daray. Marka khulafaa'u raashidiinkuna waxay iyaguna marayaan oo dabaqayaan sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay marayaan oo dabaqayaan oo la imanayaan. Waxay khulafaa'u raashidiinku isku raacaanna in la qaadanayo ishkaal kuma jiro, oo waa la raacaya, waa la qaadanaya. Waxay isku khilaafaan maxaa laga yeelayaa? Oo bacdigood ay qaateen, bacdigo ay sameeyeen, bacdigoodna aynay samayn. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii aynay wada samaynin sunnatu alkhulafaa'i araashidiin ma noqonayaan, sunnadii ma noqonayso, waayo waxay isku khilaafeen oo bacdigoodna ay la yimaadeen, bacdigoodna aynay la imanin. Yacni xaalka caynkaase labada markaa labada arrinba yacni waxa weeye khulafadii waa laga hayaa bay noqonaysaa, yacni ka tagga iyo la imaatinka mid walba. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye waa in markaa hadday bacdigood la yimaadeen waa la qaadan karaa, walow markaysagaa waajib yacni aan la khilaafi karin iyo inay noqon be, waajib yacni aan la khilaafi karin walow yaanu noqon be. Marka taana sidaas yada ah weeyaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka digay bidaca, bidaca ayuu ka digay. Waxaanu inoo sheegay bidco kastaa inay baadi tahay, taana waa soo tilmaannayoo xadiiskanna waa sheegaya, horena waa u soo aragnay. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun waa kaga soo hadallay. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa faina kula muxdathatin bidca, waxaa loo jeedaa faina kula muxdathatin fi ddiin baa loo jeedaa, oo amarkii nebiga sala allahu alayh wasalam oo bimacnaa diinka ah wixii lagu soo darrisiiyaa waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Waxaa loo jeedaa kulu bidca fi ddiin, taasaa looga jeedaa. Taana waa soo sharaxna, waa soo caddayn. Nebiguna sala allahu alayh wasalam yacni aad buu ugu celcelin jiray yacni bidco kasta inay baadi tahay, mar qurana takhsiis ma gelinin oo ma odhan bidaca qaarkood baan baadi ahayn, ma odhan, ama waa la kala reebayaa ma odhan, yacni saas yadaa ma odhan. Amaa fuqahada qaarkood taqsiimka ay bidcada qaybiyeen oo yidhaahdeen axkaamulkhamsa ku rumoobaysa oo yacni wada yacni gelaysa ay sidaas yadaa yidhaahdeen, taqsiimka caynkaas ah ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen bidcada ay qaybinayaan ma aha bidca sharciya ee waa bidca lugawiya, bidca lugawiya Weeye bidcaday qaybinayaan ee bidca fiddiin oo bidca sharciya ah ma qaybinayaan. Waxaana taa ku tusinaya umuuro aan bidca sharciya la ictibaarinaynin ayaa waxay soo geliyeen qaybtii markaysagaa bidaca. Markaasay waxay yidhahdeen bidcada waxaa ka mid ah mid waajiba iyo mid sunno ah iyo mid waxa weeye mubaaxoo bannaan iyo mid karaahiya iyo mid xaaraana. Bidcada mubaaxa waxay yidhaahdeen waxaa ka mid ah dharka quruxda leh in la xidho, yacni asiyaab alfaakhir in la xidho waa bidca mubaaxa yidhahdeen. Dee taasi bidca fiddiin ma aha, waayo xidhashada markaysagaa dharka quruxda leh la xidhanayaa waa umuur markaa ibaaxa sharciya ku sugan tahay, ibaaxa sharciya ay ku sugan tahay. Oo Ilaahay wuxuu uhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi. Yacni waxa weeye yaa xaaraantinimeeyey wanaagyaalka uu Ilaahay u soo saaray addoommadiisa, yacni yaa xaaraantinimeeyey, yacni cidima xaaraantinimeyn baa looga jeedaa, waa xalaal. Waxaana laynoo sheegay in waxa weeye waxyaalahan adduunyada ku sugan in bini aadamka aawadood in loo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican lakum, waxay culammadu yidhahdeen ibaaxa laga qaadanaya. Marka umuurta dunyawiga waxaa asal u ah ibaaxo, daliil xaaraantinimeynaya haddaan lahayn sidee loo odhanaya waa bidco? Sidee loo odhanayaa waa bidco? Sidee loo odhanaya? Ta kale, culammada markaa sidaa u qaybisay dadka qaarkoodoo sii qallitay waxyaalo ay odhanayaan waa bidca xasana oo iyagu markaa ay yidhaahdeen bidco weeyaan oo ay ka digeen baa jira. Ciisadiin ibnu Cabdisalaam oo kale markuu sidaa u qaybiyey shantaa qaybood bidcada, haddana umuuro fara badan oo dad fara badani ay wanaajistaan oo ay ku yidhaahdaan waa bidca xasana oo taqsiimka ay u cuskadaan, isagu wuxuu ka qabay bidca xun inay tahay, waana ka digi jiray, waana ka digi jiray. Marka waxay culammada markaysa marka ay bacdigood tilmaameen bidcada marka uu qaybinayay waxay ahayd lugawiyada ayay ahayd, bidca lugawiya ayay ahayd, bidcadii sharciga ahayd ma aha. Albidca sharciya waa bidca fi ddiine, dhammaanteed waa wada dalaalo. Laakiin umuuraha dunyawiga ah, yacni marka arrinka ku saabsan sida diyaaradaha iyo gawaadhida iyo tareennada iyo umuuraha noocaas oo kale, haddii dadka qaarkood yidhahdaan waa bidca xasana, waxaa la odhanayaa taasi bidca sharciya maba ahaba, waayo waa umuur adduunye weeyi. Antum aclamu biumuuri dunyaakum baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, sidaas yada ah weeyi. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood aad bay u radiyeen inta taqsiimka bidca sharciya la qaybiyo. Waxaa ka mid ah yani markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa kaloo ka mid ah culamada kale radisay yani markaa Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam la yidhaahdo. Waxaanay tilmaameen iyo culamo kaleba waxaanay tilmaameen taqsiimka bidcada la qaybinayo, bidca sharciya la qaybinayo lafteedu inay bidco tahay, sidaas yada ah ayay tilmaameen. Nebiguna sala allahu alayh wasalam haddii bidca sharciya yacni markaa wax ka midoo aan dalaalo ahayn hadday jirto waa caddayn lahaa, waayo waajib waxaa ku ahay shareecada inuu caddeeyo dadkana gaadhsiiyo, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waatuu Ilaahay yidhi. Waxaa sharciga loogu soo dejiyey si uu dadka ugu caddeeyo ka loo soo dejiyey, waxyiga ugu caddeeyo iyo sharciga ugu caddeeyo. Wuxuu kaloo markaa Ilaahay yidhi: qul yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Allah wuxuu amray rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu dadka diinta gaadhsiiyo ayuu amray. Waxaanu Ilaahay cahdi kaga qaaday ciddii cilmi leh inuu sharciga caddeeyaan oo aynay qarin. Marka waxa weeye haddii bidcada noocan dalaalo ahayna ay jiri lahayd oo bidca fiddiin ah, yacni waxaa waajibka u noqon lahayd nebigu inuu caddeeyo oo aanu qarinin ayaa waajib ku noqon lahayd. Qaacidaduna waxay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay in laga dibdhigo loo caddayn waayaa, yacni ma bannaana, nebiga uma bannaana. Wakhtigay ummaddu u baahan tahay in wax loo caddeeyo in loo caddayn waayaa, yacni oo laga dibdhigaa, nebiga uma bannaana, waana laysku waafaqsan yahay inaynay u bannaanayn. Marka wuxuu wakhtigaa sheegi waayey inaynay jirin ayaa markaysagaa laga qaadanaya, lagala baxaya.
Ruux baa su-aal wuxuu soo qoray: kayfa yuwafaq buu u jeedaa bayna alxadiisayni laa taacata liman lam yutic illaah, yacni taaco ma leh ciddaan Ilaahay ateecin. Yani waxaa lagaga jawaabayaa xadiiskaas waxaa ku sugan dacfi ayaa ku jira. Hadduuba asaxana waxaa loo jeedaa adilada kala fasiraysee, yacni waxa markaa hadduuba asaxo waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye macsida ayaan lagu ateecaynin, laakiin wixii macsida ka soo hadhay inaan lagu ateecayn taas yadaa ma sheegayso, waayo taaco macsi lagu ateecay markaysagaa noqon mayso. Yani waxaana caddaynaya axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ah, sida xadiiska uu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man ra'aa min amiirihi shay'an yakrahuhu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illah walaa yanzicanna yadan min taacah. Rawahu Muslim fii saxiixih. Xadiiska uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ruuxa amiirkiisa iyo ruuxa madaxda u ah ku arka wuxuu nacaayo, yacni ha naco, falyakrah maa ya'ti min macsiyati illah, wuxuu la imanayo macsida Ilaahay ka mida ha naco oo taa ha karaahiyaysto macsiduu la imanayo. Walaa yanzicanna yadan min taaca, haddana yaanu ka siibin gacanta adeecitaanka uu ateecaayo, yaanu ka siibin oo taacadii gacanta yaanu kala bixin, ha ateeco. Waxaa loo jeedaa wixii kale ha ku ateeco. Marka axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam iskama hor imanayso. Markaas sidaas yadaa weeyi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.